Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faahfaaliya mar kale toole, insha Allah. Maanta afurka kheyrta muxuu ahay? Afurka kheyrta wuxuu ahay baradho oo la yidhaahdo batatis gratin oo Swedish ah oo ay samaysay gabar yar oo 8 jir ah oon habaro ahay oo Samsam la yidhaahdo oo samiday ah ani laygu sameeyey, maasha Allah. Wiigaana ila joogta aniga xaafadda, saas maahano habar? Adima sameynino?
Haa, habar macaan.
Maasha Allah habar. Insha Allah hadda waxaa sameynayna faraha dhaqa marka hore yaaye. Markaa faraha dhaqata, insha Allah, aa iska tirtirtid, markaasaan bilaabayna. Habare, anaa u sheegaya wixii yacni oo hadlaaya, adiga hawsha lena wad haddii Ilaah yidhaaha. Haye dheh.
Haye.
Insha Allah faraha iska tirtir bas. Hadeertaan waxaan u baahan nahay filfil yar, tuun, cusbo, yani maxay tahay, fresh ba waxaa dhaha cream cheese. Waxaan u baahannahay bataati, xabad oo ukun ah, caano, birta wax lagu qasaayey iyo birti foornada lagu gelinayay haddii Ilaahay yidhaahdo. Saas maxaan hooyo?
Haa.
Insha Allah inta markaad see u sameynaynaa marka samsameeyey hawshii waxaan u sameynaynaa saan. Hay habar, isku dardaray adiga waay, aniga ku taagnaana haddii Ilaahay yidhaahdo. Haye dheh. Okay, tuuntii iyo cusbadii iyo maxay toole iyo filfishii aa ku dartay, caanihii kareemka ahay, kareem freshkii aa ku dartay. Kadib waxaa ku dari doontaa insha Allah, waxaa ku daray markaanito caanihii badnaay. Caanaha waa litir caanaha ku dhawaad waayo oo caadi ah, ma ahan caanaha gareedada ah, maxaa yeele gareedada ma haysanin, saas darteedna caanaha kale oo yani kareem freshka ugu qasay. Laakiin caanaha faadka badan ahaan lahaayeen oo gareedada ahaa beel ahaan lahayd, laakiin ma jirin. Marka insha Allah maanta caawa waxaa waaye gabadhiida dhahda anaa ku casumaya habare afurka, xabad ukunahay ku dartay Samsami, maasha Allah. Insha Allah fariida noqonay markaa weynaatid yaahe.
Haa.
Ay bas qas insha Allah, qas marka inta awood anigoo ku caawina haddaa rabtid.
Laakiin saani ma u baahna caawitaan.
Ma u baahnid caawitaan? Haye, waa samaysay adi leh, sa aadi rabta u sameey, waxaaga burtuurka samaysay insha Allah. Okay, hadeertaan waxay samaysay yani jaqafkii foornada lagu gelinayay waxay ku shubtay baradhadii, saas maano?
Haa, habar.
Haye, markaa ku shubtay insha Allah maxaa sameynay hadda marka?
Hadda bardaha sima.
Waa simaysaa?
Haa.
Maasha Allah. Laakiin hadda caanaha adiga saas aa ka dhigtay burtuurka, saas le ma ku sameynaynaa sida adi u qastay?
Sidaa miyaa qase? Haa.
Saas lee ku sameynaa?
Haa.
Okay, kaama taabanayo, waxa adiga walaaqda len karsana caawa insha Allah. Waa ku shubtay mahno?
Haa.
Ku shub caanihii meeshii bas. Maasha Allah, sasa kugaa noqotay, maasha Allah. Habaryar, habartaa cunto jecleeda, habarta camal adina shog noqon doontaa, butaca noqon doontaa. Hadda maxaa sameynaysaa? Hadda maxaa ku daraysaa?
Hadda ustiga oo farmaajada ah aa ku daraa, markaa ku daro waxaas.
Intee la geynaya marka?
Foornada gelinayna.
Foornada anaa gelinaya, adiga ilmata laguma ogolo. Okay, anaa ku hilib garaynaya. Hayde.
Hay.
Insha Allah markay aad wixii dhan ku dhameyso ee farmaajada iyo waxa dusha ka saarto, toos 1 saac iyo 20 oo toos ah aan waxaan ku haynay foornada. Waa kana foornadu galay 1 saac iyo 20 kadib sidaan u noqday. Hadda waxaa waaye hala soo guro waayno ayada cashadeedii iyo aniga afurkayga caawatan ma afur iga dhigta maama?
Haa.
Kula macaanta adiga?
Haa.
Maasha Allah, waxaa jeceshaan la jeclahay. Marka waatana bataatiga ay samaysay gabadhayda. Kusoo dhawaada Samsam Yariisey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habare, salaam.
Bye.
Salaamu calaykum naya.
Asalaamu calaykum.
Okay, salaamu calaykum.